Waxaan Soomaaliya ama bulshado dhan u sheegayaa inaanu BK wax fana ka bixin.
Maxamed Saciid BK oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u wada garanayaan. Maxamed Saciid BK waxaan la wada soconnaa in fanka uu ka baxay oo ka fadhiistay, balse hadda waxaa soo baxayo xogo sheegayo in fanka Maxamed uusan weligiiba uusan ka bixin oo uu ku jiro. Haddaba maxay tahay sababta uu BK fanka ugu jiro ama qaab nooceeba ugu jira? Fanaaniin badan oo Soomaaliyeed waxaa jira fanka ka baxay isla markaana kusoo noqday. Maxaa ku kalifaa isla markaasna inay kusoo noqdaan? Barnaamijkeennan baa dhammaan arrimahaasi aan ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijkeena qaybta dambe kusoo qaadan doonaa wiil Soomaaliyeed oo loo diiday in xisbiga dimuqraadiga dalka Mareykanka Minnesota inuu u tartamo. Isagana barnaamijkeena buu qayb ka noqon doona maqal shirkad sabtin la wadaag. Balse marka hore aan ku bilowno BK iyo weliba fanka weli uu ku jiro. Xamse Tolman ood wada garanaysaan fanaan ah ayaa waxa uu sheegay in BK uu heesa u laxameeyo mar walba tan iyo markii uu yiri fanka waan ka baxay. Bal waa kan codkiisa, ila daawo.
Waxaan Soomaaliya ama bulshado dhan u sheegayaa inaanu BK wax fana ka bixin, oo qofku hadduu fanka ka baxo dee ma laxameeyo, laxanna ma saaro. Iminka laxamo badan oo halkan aan ku hayo waxaa jira BK laxameeyey, telefoonkana ku jira.
BK anna waxa lagu maqaalaa inuu fanka ka baxay oo arrimo kaloo ganacsiya u leexday.
May.
Maxaad caddayn ku haysaa inuu BK fanka kusii jiro?
Laxamaan hayaa, imikadan aan ku dhegeysiin karaa laxamo fara badan uu sameeyey.
Yuu sameeyey markaa laxamada?
Dad badan buu sameeyey oo fanaaniintan ka mid ah, oo dee heeso badan oo aan soo bixin baa jiray imika oo isagu laxameeyey. Qaar habeen hore xitaa uu soo laxameeyey baa jiray.
Fanaan Xamse Tolman, waxaa nagu maqaalaa xaqiiqo ku haynaa inuu BK fanka ka fadhiistay oo u leexday arrimo ganacsi. Maxaad ku caddaynaysaa inuu BK fanka ku jiro weli?
Waxaan ku caddaynayaa BK inuu fanka ku jiro waqti xaadirkan aan kula hadlayo laxamo uu sameeyey baan hayaa, telefoonkaana ku hayaa.
Yuu sameeyey laxamada?
Fanaaniin fara badan buu sameeyey. Macnaha in BK laxan sameeyaa macnaha de wax cusub maaha, waa shaqada fanka. Markuu idhaa qofkii fanka waan ka baxay oo fanka waan ka fadhiistay, waa inuu fanka gebi ahaanba faraha ka qaado weeye, macal social media inuu faraha ka qaado weeye, ka baxo. Laakiin BK wax fanuu ka baxay maanta oon arkaynaa ma jiro, maadaamuu mediyihiina ku jiro laxanna samaynayo. Markaa fanka ka bixitaan baa taasi maaha, fanka wuu ku jiraa, dhinac buu kaga jiraa, weliba kuma wada jiray dee macnaha wuu magacaabay yihiin inuuna fankii ka baxay.
Marka waxaad leedahay BK wuxun buu joojiyey masraxiyaduu kasoo muuqanayay, heesihii uu qaadaye kala dambeeyey, laakiin fankii xagga hoosuu kaga jiraa.
Haa, dee fanku waxa weeye markuu dhaha qofkii fanka waan joojiyey, waa inuu wixii fan sheeganayo dhanba faraha ka qaadaa, waa inuu asxaabtii fanaaniinta ka fogaadaa. Laakiin asxaabtii fanaaniinta la saaxiibo habeen iyo maalin la wada joogo, dee kolley fankii wuu ku jiraa bay la macnatay. Markaa fan imika haddaan anu fanka ka baxaya, waa inaan ka baxaa asxaabtii iyo dadkii iyo meel social mediaha iyo gebi ahaanba. Walaa laxan baan sameeyaa, walaa waan heesaa, walaa masrax baan tagaa, walaa saaxiib fanaanaan u tagaa, uma tegayo. Soo xagga Ilaahay maan beedhan maan odhan salaadaan bilaabaya, waa inaan salaada sideeda u tuko.
Adiga qudhaadu ma jirtaa inaad fanka labadan sanaad ka maqnayd aad khuruuj ku maqnayd?
Haa, way jirtaa dee kolley iyo kolley.
Fanka ma dib aad ugu soo noqonaysaa khuruujka kadib?
Dee anigu fan baan ka baxay ma odhan marka horeba. Ee khuruujku ma aha inuu qofku fankii faraha ka qaaday, maaha khuruuj.
Haddii intaasaan kasoo laabano codka wiilka fanaanka ee ka hadlayo in heesaha uu u laxameeyo BK. BK waxaan ogeyn isagoo ganacsiga aaday ee tabliiq raacay, ka baxay fanka, balse hadda waxaa soo baxay eedeyn loo soo jeedinayo oo ah in weligii uusan fanka ka bixinay, fanaaniintu ku dhex marnaa, heesaha uu u qoro, uu u sameeyo oo ku dhex jira weli, laakiin uu joojiyey keliya inuu masraxa kasoo muuqdo oo heesaha isaga uu qaado. Bal soo dhawow Gooniyow, arrintan ama kaaga iyo cajab kale ee soo baxday.
Cukaasha waa la yaab horta. Soomaalidu waxay tirahdaa ood jiidis iyo qaadid waa gurigeyn.
Waa isla gurigeen.
Haa.
Si fiican.
Marka dee haddaa laxan samaysay iyo haddaa maxaa la yidhahdaa aa qaado waa isku meeshi. Marka BK inuu
Marka BK wax uu ka toobad keenay ka baxay muxuu ahaa?
Waxba kama toobadkeena, weli waa ku dhex jiraa. Marka dee mar haddaad inta qamiiska labistay aad tiraa fanka waan ka baxay, haddana hoos kasii waxa la yidhahda Aawado waa wareer mogta.
Aawado. Si fiican.
Soomaalida beriyaha hoos kasii ku batee.
Hoos kasii socota.
Haa. Marka BK waxaan u maleynayaa inuu dhiiqo ku jiro.
Si fiican.
Mar haddaa fanka ka baxday inaad ka dhamaataa fiican. Dad fara badan oo ka baxay fanka ayaa jiro oo si toos uga farxashay.
Laakiin Sababta marka maxay tahay uu xilligan fankii uu yiri waan ka baxay ee masaajidka uu ka galay inuu la xameeyo oo hoosihii hoos hoos ka sameeyo? Maxaa ku kalifi karaa maadaama ninka hadda ganacsi ku jiray?
Hadee Waxaa waaye meesha waxaan markuu la xameynayo weli hunguriga ku jiro oo lacaga dhaqaalo iyo waxbuu ka raadina.
Soo noqosho.
Qof markuu la xameeyo ama heese sameeyo lacag ku qaataa ila mogtahay ninka iskama waxeeyo marka.
Waxaa laga yaabaa hataa inuu kusoo laabto fanka masraxa isagoo heesayo. BK marka fanaaniinta ugu ad adag ee ugu cunsuraysan Somaliland ayuu ku jiraa.
Si fiican.
Weligiis dhulka Soomaaliyeed ma tegin, Muqdisho iyo meelo kale ma tegin. Dadka Soomaaliyana ugu necab yahay adduunka meel walba ay joogaan. Had kahor wuxuu yidhaahday Muqdisho haddii ay sii daayaan Hargeysa oo ay xor noqoto, waddan xor ay noqoto, qarax wuu ka dhamaanaya.
Si fiican.
Marka waxaa umalaysaa Dad fara badan ayaa yiri, ha.
Isaga keliya ma dhihin, isagaa yiri. Tiri dad badan yiri.
Laakiin asaa ugu horreeyey, adna asaa ugu horreeyey. Marka waxaa umalaysaa in maxaa la dhahaa barnaamijkan hadda fanka inuu iska dhex bixin oo iska dhamaanin, laakiin weli uu ku dhex maran yahay. Lagana yaabo dad fara badan oo fanka ka baxeen oo ku laabteen way jiraan, asaguna naftigiisa hoos ay weli wax ka wataa. Sida fanaanka hadduusan fanaanka hataa hadlay oo dhahay waxbuu ii laxameeyaa uu dhahay.
Waan hayaa u dhahay, heesii baan hayaa.
Heesiyaan hayaa uu leeyahay, soo ma? Marka hadduu fanaankaas been sheegaynin, waxay u egtahay marka inuu ninka la yidhaha BK oo weli fanka ku jiro, sidiisiina uu ugu soo laaban doono, ugu dambeyntan asagoo heesaya la arki doono, Cukaasha.
Laakiin wariyaha khalad buu sameeyey. Waxaa la rabay inuu dhaho noo daar aan dhegeysanay si codka mataqaanaa qaabka u laxameeyey loo ogaado, waayo laxamada BK mataqaanaa dadka way yaqaanaan inta badan.
si xaqiiqada. Aad iyo aad. Ama laxamadiisu waa la yaqaanaa. Teeda kale waxaa jira marka qaar waxyaabo la isku qoro ama is la qoro iyo waxaasoo kale mogtahay lama fahmi karo. Laakiin de markuu laxan la saaro baasha marka laxan Laxanka marka la saaro waa qasab.
Saa hadlayaba.
Waa inuu wax diyaariyaa. Marka dee u malaymaya inuu ka dhamaaday, waan arki doonaa, mar kalena waan ka hadli doonaa.
Laakiin dad badan waxaa jira fanka kusoo jiray oo ka baxay oo si toosa uga tanaasulay iyo dad mataqaanaa intay ka baxeen maalmo ka maalaa kusoo noqday. Dadka toos uga baxay waxaa kamid ah Axmed Biif oo hadda la baxay Axmed Khayr.
Aad iyo aad.
Waxaa kamid ah mataqaanaa gabadha la dhihi jiray iyadana Qaaliladan, iyadana toos uga baxday.
Aad iyo aad waa ka baxda.
Gabadhi mataqaanaa Sacdi Siman way ka dhamaatay.
Waa ka baxda.
Laakiin waxaad arkaysaa marka sida hadda BK iyo kii asna mataqaanaa lamid ahaa Sharma Boy oo asna yiri waa ka baxay, Waa kusoo noqday isagana.
Sharma Boy asna ka been sheega, ha. Waa ku noqdaa.
Sababta marka ay weli u dulmeerayaan marka hore waxa ku kalifayaan waan ka baxnay.
Horta dadka way kala yihiin. Nin waa horta heesa caadi oo qaadaa, Sharma Boy kale wixiisa hees baa waa iska faaqfaaq moogta. Waa waxyaabaha hadda casriga oo hadda dadka ay maxaa la ku wareegsan yihiin oo ciyaalka xaafadda ah iyo hoos ka siida iyo waxaas camal uu qaadaa asaga.
Ciyaalka xaafadda.
Marka Sharma Boy waa weligiis fanka bixi maayo, waa nin oo iska sarqaansan. Hadda kahor wuxuu yidhi Puntland wax la yidhaahdo ma aqaano, yidhahdo nin Hawiye ah, waa nin Puntland kasoo jeeda. Ugu dambeyntiina Puntland uu tegay.
Si fiican.
Marka ninkan waxaa waaye barnaamijkiisa waa barnaamijka marqaanka ayaa la yidhahdaa, ma fadhido.
Ma fadhiyo.
Marka fanaaniintu inay fanka ka baxaan waa u wanaagsan tahay diiniyan iyo maxaa la mustaqbal ahaan. Aad ka hor gabadha ka shekeysay fanaanadaheed waxay sheegtay in maxaa la yidhahdaa ay habeenkii ay masraxa aad tagto ama hoos hees iyo show ama riwaayad ay kasoo qayb gasho inay habeenkii seexaneen oo wax aan la aqoonin ay weerarayaan.
Si fiican.
Markay hoyo weyso, nasan weyso, maalinta kale maxaa la yidhahdaa ay sheeg oo caadi ay tahay aysan fanka iyo waxba ka qayb gelin, gurigeeda iska joogto, Inay fiican tahay, jawigeeda degan yahay, habeenkiina ay seexanayso.
Way ka fiican tahay.
Markii dambe nina u tagtay wadaada, wuxuu dhahay shaqadaada maxay tahay? Waxay tiri fanka, fanaanad ayaan ah. Markaas wuxuu yidhi digniin ayaa lagu siiyey, Ilaaha weli ku jecel, fanka ka bax.
Ka bax. Si fiican.
Fankiya ka baxday. Markay fanka ka baxday adi muddo 2 isbuuca kadib, markay hurdo heshay, jawigeeda caadi ku noqday, haddana fankii ku laabatay, bartiya kasii miistay haddana.
Subxaan Allah.
Marka waxaa la yidhi dee waa digniinta waa lagu siinayaa weli. Ninkii ku noqotay, waan ka joojiyey, haddana waa ku noqday, ha ku noqon yidhi. Markii dambe go-aanay gaartay, faraha ka qaaday gabadhii, sidii ayay kaga badbaatay. Ugu dambeyntii marka horey ay nolosheeda u wadatay. Marka waxaa fiican fan marka ka baxdid waxyaabaha tusaale lagu siinayo oo waxyaabo inaad qaadato ku cimri qaadato ay tahay.
Aad weyn, Abdiqaashe.
Marka inaad fanka isaga dhex jirto wax micnaa ma sheegayso. Dadka Soomaaliyeedna waagii hore fanka way qiimeyn jireen, waxay ku qiimeyn jireen heesaha la qaadayo, waxyaabaha la laxmeynayo, waxay ku tixgelin jireen qaabka ama siyaasadda ama waxaa la dhahay meelaha laga fiiriyo ama gobonimo doonta, maxaa la xornimada, waxyaabahaas, ama dadka madaxda lagu duqeynayo, waxyaabahaas la sameyn jiray. Laakiin hadda wax walba waxaa waaye isheeg itaataabo itaataabo iyo hoos iga sii iyo waxaas hadda lagu heesaya.
Isbarbaryaac,
Marka heeskii fanka waa iska qiimo beelay. Qofka hadda wax isku dhex jirana wax horumar oo gaaraya malaha, Cukaasha.
Gooniyo balantana dhankaasi Maraykanka waxaa jiray wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada si weyn loo dhex waday. Wiilkaasi wuxuu ku tartamayay ticketka xisbiga ee Dimuqraadiga dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Wiilkaasi waxaa loo sheegay in xisbigaasi uusan ku tartami karin, isla markaana abadan inta uu nool yahay oo weliba uu ku sugay Minnesota in xisbigaasi uusan siineynin ama ka tartami karin warqadda mataqaana oo lagu tartamayo, iyadoo ognahay Dimuqraadiga in dad badan oo madow ah Ay ka tartamaan.
Ha, maya, wiilkan horta markiisa hore oo soo baxayay ama tartanka kasoo qaybgalay ayaa lagu bilaabay fuquuq. Waxyaabaha Soomaalida ee qabiilka ee la joogta Africa iyo Soomaaliya Ayaa la qabyaaladeeyey, waxaa la geeyey wadamadaasi.
Waa la qabyaaladeeyey.
Hadda matalan markaa soo qaadan Ilhaan Cumar, gabadha xildhibaanada ka ah, maxaa la dhahaa, Congresska Mareykanka, Minnesota ay kasoo jeedaa ee hadda deegaan ahaan xildhibaan u tahay. Haddana waxaa waaye waxay diidan tahay laleeyahay in dad kale oo beelaha Muqdisho degan ama Hawiyaha inay halkaas kasoo baxaan.
Ka tartamaan.
Ha, kasoo baxaan, ka tartamaan ayay diidan tahay. Marka markii hore oo soo baxayay gabar Hindi iyo waxbaa la soo baxay, waxaa lagu yiri horta gabadha Hindida hala siiyo intuu nin Hawiyaha soo bixi lahaa. Marka waxyaabaha weli qabiilkii ay dadka ka dhammaanin oo marka weli ku dhex jiro. Marka arrimahaas oo kale waxaa loo aaneyn karaa in ninkan hadda laga dhaadhiciyay fikir qaldan oo yiri ninkan waa nin soo galootiya, waa nin waqti yar jooga wadanka, maxaa la sabab ku tartama ma lahan. CV qaldan inta laga gudbiyey, gaaladuna hal dhag wax ku maqashaa inay sidii ku qaadatay. Marka saas looga saaray ugu yaraan waxaa la yidhi weligaa kama tartami karta halkan. Marka saas ay ugu dhamaatay wiilka ina Warsame in la dhahan jeclahay. Marka dhibaato weyn ayaa Nasri Warsame.
Nasri Warsame wey.
Marka halkaas Soomaalida qabiilka weli way ku hayaan dibad iyo dalba. Waxaan curyaamiyey waa qabiilka.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena qeybtiisa kale aan waxaan kusoo qaadan doonaa kan ku xigo insha Allah Caliyare Cali oo bartiisa Facebooka batata mahwada idana laga saaray, cidda ka saartay iyo sababta looga saaray insha Allah barnaamijkeena kan ka xigo aad ku maqli doontaa. Muuqaalka shargees xatunina la wadaag.